Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii afraad ee 2025-ka, dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynayaa weerar gaadma ah oo ay soo qaadeen kooxda gooni-goosadka maleeshiyada Waqooyi Galbeed, kaasi oo ay ka geysteen deegaanka Daanweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqata reer miyi ah oo si nabada xoolahooda u daaqsanayay. Weerarkan waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac loo geystay xoolo dhaqatada deegaanka Daanweyne ee reer SSC Khaatumo. Xoolo dhaqatadaas oo ku sugnaa dhul daaqsimeedkaas. Weerarkan waxa uu muujinayaa cadaawadda iyo xadgudubka joogtada ah ee kooxda gooni-goosadka ahi ku hayso shacabka reer SSC Khaatumo. Dowladda SSC Khaatumo waxay u aragtaa falkan mid ka dhan ah xasiloonida gobolka, lidna ku ah dadaaladii nabadeed ee dowladda SSC Khaatumo ay ku baaqday, waxaana sidoo kale ay u aragtaa inuu yahay tijaabo kale oo kooxda gooni-goosadka Waqooyi Galbeed ay ku doonayso inay ku carqaladayso dadaaladii nabadeed ee ay barwadeenka ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda SSC Khaatumo waxay si adag uga digaysaa weerarada soo noqnoqday ee ay caadaysteen kooxda gooni-goosadka ah ee Waqooyi Galbeed oo ay u geysanayeen dadka xoolo dhaqatada ah ee reer SSC Khaatumo. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, urur goboleedkayga iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay si dhow ula socdaan. Waxaanu si adag uga digaynaa, ogeysiinaynaana dowladaha gobolka xasilooni darrada ay caadaysteen kooxda gooni-goosadka ah ee Waqooyi Galbeed, kuwaasoo khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo tan ummadda Soomaaliyeedba, in ay iyagu qaadi doonaan cawaaqib kasta oo ka dhasha tallaabooyinka xaalad abuurka ah ee ay caadaysteen ee ay ka geysanayaan xuduudaha dowladda SSC Khaatumo. Mahadsanidii.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.